Hal sano ayay kursigan ku fadhin doontaa. Halka sano doorkeedu muxuu noqon doonaa marka loo eego siyaasadaha kacsan ee haatan Africa iyo gobolkaba ka jira iyo dadkaas isu soo dhawaanshahooda kaalintay ka qaadan karto?
Runtii Soomaaliya intaysan dowladda ku burburin meelo kala duwan ay ururo ay madax ka ahaa jirtay. Runtii guulo taariikhiyana way soo hiday. Marka aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya laba dhinaca inay kursigaas uga faa'iideysto: dhanka amniga ah, maxaa yeelay ATMIS inay baxaan ayuu qorshuhu yahay, maadaama golihii amniga ay joogto inay kaga faa'iideysto in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadana waa qodob muhiim ah. Sidoo kale inay wacdara ka dhigto masraxyada caalamiga ah oo muddo laga maqnaa, si loo soo ogaado in Soomaaliya qarannimadii dalkan uu soo laabtay. Runtiin iyadana waxaan is leeyahay ujeedka labaad ee kursigani fariintaas inuu gudbiyo. Sidoo kale kursigani muddo dheer Soomaaliya waad ogeed saaxadda Africa waan ka maqnay, oo inta badan dalalka Africa Addis Ababa ku shiri jiray inta badan Soomaaliya way ka mid ahayd, laakiin very active ma ahayn, maxaa yeelay duruufaha amni, duruufaha xiriirada caalamiga ayaa Soomaaliya xakameynaya. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay u tahay guul taariikhi ah oo mudan in la wada ilaashado.
Waaya, marka loo eego dhanka.